Haweenweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa ay ku baaqeen doorashooyinka Somaliland wakhtigooda lagu qabto. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in la fuliyo kootadii haweenka Somaliland loo qoodeeyey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxaa hadiloodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu isugu nimi oo isugu yimi bahweyntii UCID ee garabka haweenka. Bahweyntaa UCID waxa ay ka hadlaysaa, horta UCID sideedaba astaanteedu waxa weeye waa nabadda dalladda. Astaanteedu waxa weeye waa dalladda nabadda, mid lagu yaqaano bari iyo galbeedba Somaliland weeye loo yaqaano weeyaan. Taariikh bay u leedahay, waa wax loo og yahay. Wax annaguna markaa hoggaankayaga nabaddaa Ilaahay intuu la beegsaday noo haya, annaguna aanu ku raallinahay weeye, oonu ku hogaaminayno dalka. Haddii daandaansiga nalagu wado iyo maanta dacwaraanka kolba nalagu wado, aanu damqanayno, aanu dhiidhiyayno, dalku muu fadhiyeen, nabadduna may adkaateen, laysmana eegeenna waa la isweydaaran lahaa, laysma eegeena waa la isweydaaran lahaa. Qashqashkii waxa dhici lahaa dee ragga dadka la midiba ay ridi jireen baa dhici lahaa, laakiin annagu ma ridno. Ilaahay nimcadiisa waxaan weydiisanaanu kitaabkayga ku haysanaa inaanay nabadda iyo wanaaguba uu dalka iyo dadkaba u mid yahay, aakhiradana uu wanaagsan yahay. Higsigeegu waa kaa, kaan wax ku doonaynana waa kaa. Waxa weeyaan xagga kootada iyo dumarka, kootada iyo dumarka xaq baanu u leenahay in nala siiyo kootadayada. Kursiga ragga fadhiya ee imika ku dhegan iyagu ismay keenin, manay fadhiisan, annagaa fadhiisino, annagaa keennay, annagaa habeen iyo maalinba u ordaynay, annagay siyaasad aan hankayaga ahayn nagu sasabteen oy nagu hoos galeen, oy reer hebel iyo ina hebel nagu soo hoos galeen. Laakiin maanta indhaanu yeelannay, waanu garaadaysanay, waxbaanu kala garannay. Reer hebel baan jirin, reer ficiis baan jirin, mid waliba xaq waxay u lahayd way doonaysaa. Haweenka Somaliland saddexda xusbi qaranba mid waliba hankay lahayd way doonaysaa inay wax ku hesho, Ilaahay bay ka sugaysaa. Xusbiga yagana anagu kalsooni iyo karaamaanu ka qabnaa una haynaa. Haweenweynaha Somaliland ee kale waxaanu leenahay, labada xusbi ee kale, hankiina idinkuna dilaaciya, ka hadla, muujiya. Waxbaynu wada doonaa, waxba ma kala doonayno. Xaqeenna aynu doonanno, aynu dhacsanno.
10 sannadood bay fadhiyeen, maxay bay kaga tegeen? Maxay bay saa sugayaan? War bahasha nabad iyo wanaag kaga taga iyo sharaf iyo xasuus oo u banneeya inta soo taagan ayaanu leenahay.
Muhiimadda ay halkan isugu yimaadeen waxa weeyaan laba qodob oo keliya: inay baaqu diraan golaha baarlamanka iyo inay baaqu diraan cid kasta oo ay khusayso, sida xukuumadda iyo golaha fulintaba, sida maxaa golaha fulinta iyo golaha sharci dejintaba, taasoo ah kootadii haweenka oo runtii ay Somaliland in badan ay maxay ugu baaqeen inay siiyaan haweenka kooto, oo intaana ay sugayeen haweenku. Ayaan waxaan leenahay kootadii haweenka hala dedejiyo. Midna waxaan doonaynaa golaha maxaa baarlamanka inaan u sheegno oon dhahno intiina soo hambalyaysay iyo intiina la soo xidhiidhayba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiinii kalena waxaan idin leeyahay sharcigu ha shaqeeyo.
Ibraahim Jokri Muxiidiin Aarida, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.